Kuba sugnaa meel nin haabitun uu ku daystay buu wax ka soo naqliyey, meesha kalena shaksi uu ibhaamiyey ayuu wax ka soo naqliyey oo saaxib alafcaal yidhi. Kalay su-aashaydna waxay ahayd bal ha la soo eego oo saaxib alafcaal muxuu ka dhigan yahay mayuu yahay iyo haabitkani muxuu yahay, walow dee sanadkana markaa nin haabit la yidhaahba uu inooguma sugnaa. Bal kollay habeenna way ka dambeeyeen. Qaradka iyo ujeeddadaydna waxayd bal in dee dadku ay fikir iyo baxsi iyo doondoon ay yeeshaan, jaanibkaasna loo cinaayoodo. Hadalkuna sharaxa sidaasunbuu ugu sugnaa. Kollay kelimad luqaana way hayd wuxuu soo naqlinayay. Marka miyaa cid soo egtay ay jirtaa ama wuxuu soo aragtay? Way yaa kale iyaduna sheegaya, waayo cid kalena waayo. Bal Thaabit baan ku horeynayaa. In Thaabit maxaad adigu aragtay? Thaabit ibnu Xazm ibn Cabdiraxmaan. Yaa kale bal wax kale ku daraya? Thaabit ibn Abi Thaabit waay. Bal Thaabit ibn Xazm ibn Cabdiraxmaan iyo Thaabit ibn Abi Thaabit, yaa kale wax kale sheegaya? Thaabit baan ujeeda Thaabit ibn Xazm. Maxaa soo aragtay? Muxuu leeyahy kitaabku leeyahy? Muxuu yahay? Adalaail. Bal Thaabitku waa Thaabit ibnu Xazm ibn Cabdiraxmaan baa la idhaa. Xagga waktigu dhintay miyaad maxaa aragteen? 315-ki. Bal waa imaam reer Andalus ahaa, muxadisna ahaa, lugawina ahaa. Thaabit ibnu Xazm ibn Cabdiraxmaan Asaraqsudiy, waa Saraqsud magaaladoodii nin. Kitaabkan Addalaa-ilna waa kitaab marka la eego gariibka xadiiska ah oo kutubtii ka horreeyey waxyaalo badan oo dhaafay buu kuba sheegay dalaa-il. Arrinta qariibkiina kitaabka inanuu dhalay baa bilaabay, Qaasim ibnu Thaabit la odhanayay. Ninkaas baa ta'liifkiisa lahaa, inankiisii buu ahaa, isku rixlay ahaayeen, isku samaac bay ahaayeen. Marka kitaabkii isagoo aduu dhintay inankiisu, marka aabihii baa taameelay kitaabkii inankiisa Thaabit, Qaasim ibnu Thaabit baa kitaabka bilaabay. Uu ka hor dhintay oo aabihii isku rixla iyo isku samaacna way ahaayeen oo may kala sanad saray. Markaas buu deeto Thaabit ibnu Xazmin oo waalidkii kitaabkii dhameeyey, waana kitaab ay ammaaneen, ma garan karo in xataa makhduudkiisii la hayo. Kaasi waa mid. Saaxib alafcaal, bal cid aan intii hore ahayn ayaan eegi. Saaxib alafcaal waxna uu soo naqliyey cibaaradu ibhaami. Qaalibanna marka culimadu midba caadadoodu ay tahay, hadduu ninku nin aan la aqoonoon mashhuur ahayn ama kitaabkiisu mashhuur ahayn way magacaabaan. Laakiin ruuxu hadduu mashhuur yahay ama kitaab uu leeyahay oo aada u shuhuroobay iyaga dhexdooda uu jiro, kitaabkiiba aada loo yaqaanaa, aada buu markaas ugu shuhuroobay isaga, markaasin way dee kolkolbaysan isagaba ihaamiyaan oo masalan saas buu saaxib alafcaal u yihi. Waxay tilmaamaysaa intaasi waa shuhrada kitaabku agtooda mashhuur ku ahaa, macruuf ku ahaa, iltibaas aanu jirin. Bal taas buu bal matalan ay tay ee intii hore hadashay, saddexdii hore hadashay cid aan ahayn, bal dee saaxib alafcaal ay wuxuun ka soo arkeen. Tirahdo maxaa saaxib alafcaal maxaad ka soo aragtay? Waxaway yaa kale saaxib alafcaal cid aan arkaa ma jirto. Intii hore baa farta taagaysaa. Saaxib alafcaal hadda haqaldamida waxaa laga yaabaa dhowr kitaabo alafcaal la yidhahda inay jiraan, mana aha laamiyatulafcaalkeedii madiqadeeda laga yaqaanin maha taas laamiyatulafcaal ma aha, waa saaxib alafcaal. Waayo dee Nawawi iyo rag laba oo isaga un la sinaaba kitaabka wax ka soo naqlinaya. Aduma haya haya od. Ninkaasaad aragtay, cid kale miyaad aragtay? Yaa kale wax sheegaya saaxib alafcaal? Waayo Sheekh Maxamuud Ibn oo la yidhaaho Ibn Lqudiya miya? Ibn Lqudiya, sax weeye. Bal adigu horta labada ugu mashhuursan waa sheekhan Ibn Lqudiya la yidhaaho, waa mutaqadim isagu, iyo ninkan isagu Ibn Lqadaac baa la yidhaaha, Cali bnu Jacfar Ibn Lqadaac baa la yidhaha. Kitaabkaa hore iyo kutub kaleu ninkan Ibnulqadaacu dib u tahdiibiyey, wax ku daray, waana kitaabay aada u ammaanaan, waana madbuucaan walow aan haysan. Markaa kolley kay ujeedaan waa Ibnulqadaac Cali bnu Jacfar kan bay ujeedeen dambe. Kitaabkiisana xataa Dahabi oo kale markuu siyarka kusoo naqlinayay isaga wamaa akzara fawaa'idahu cibaaradaasu ka cabiray, macnaha fawaa'idiisu leeya aada iyo aad bay u badnayd. Bal saaxibu Wafayaat Alacyaan Ibnu Khallikaan oo kale markuu sheegayey wuxuu ka cabiray axsana kula alixsaan, macnaha xagga taaliiftiisa, dabdintiisa iyo wuxuu ku ururiyey ixsaan dhammaantii, wanaag dhammaantii buu laba yimi kitaabkaas oo kale. Kitaabkuna waa madbacaysan yahay walo aanan haysan. Marka Ibnuqadac ninkaa la yidhaah weeye oo saaxib alafcaal, afcaasha ale kitaab asmaada ana uu leeyahay abniyadoodii oo abniyada afcaasha, laakiin waa kitaab ron axfilaya in laba mujalad ay ku madbaceeyeen. Ka Ibnulqudiyana haatan waa la madbaceeye oo uu ka horreeyey ka Ibnulqudiyana ka horreeyey, isagaanu tahdiibinaya, isagaa muqadimada saa kuba yidhaah. Kolleyna Ibnulqadaac isaga kiisu aan filaya inuu shaamilo waa ku jira labadiisoo mujaladba, kaas waa Cali ibnu Jacfar, waana kay ujeedeen. Waayahay, taasi waa hadalkii yare inoo horan oo kolley way fiican tahay fikirkiiya bal in wax la isku dayo. Baabu gazwati Diqaradin wagayriha. Hada kani baabu gazwati Diqarad, meesha Diqarad la yidhaaho ghaswadeedii ayuu baabkeedii yahay, iyo wagayriha keyrkeedbo. Dee xadiisku aad buu markaa baabka waliba xadiiska dambe Khaybar baa ku sugnaanayso, Xudaybiya ku sugan oo Qaradoo xadiis keliya ayaa wada isu geeyey oo wada shamliyey. Tan buu leeyahay wakayrihaa. Bal ghaswadii xadiiska koowaad maaha ee waa xadiiska labaad marka gaadhno aada u dheero aynan casharka xataa ku dhammaynahayn ayaa ghaswadan mooye laba ghaswo kalena kulansaday oo labadaba aynu hore usoo marnay buu kulansaday. Habeenkan Khaybar aan soo haynayna waa taan lahayn xadiisi dheer baa dambeeya, waana kan sheegayna, waa ka riwaayada dambe ama raqamka labaad noogu iman. Diqaradna kolley muxadisiinta dabdigoodu waa qaafta iyo raadaba in la dabdiyo, waana kolley meel ceel biyo lahayd ama meel biyo lahayd weeye oo Madiina xagga bari ama xagga Najdi kaba xigtay, oo bilaad nimankii Qadafaan la odhanayay kollay bilaadeeda yaanay ahaaninbe, laakiin jaanibkeeda ahayd oo maalin socod bay Madiine u jirtay laba yidhaaho, taas bay ahayd. Bal markaa waan arki doonaa waqtigay dhacday haddii la yidhaaho. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim yacni bna Ismaaciila can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala, Yaziid bni Abi Cubayd baa wuxuu yihi huwa mawlihii Salamata bn Lakwac, samictu waxaan maqlay Salamata bna Alakwaci baan maqlay. Dee habeen dhaweydna waxaan soo aragnay Akwacan inuu awowgii yahay, waana laqab oo Sinaan baa la odhanaya, abihi Camrin laba yidhaaho. Bal taas bayd kolley alakwacna waa laqab uunoo waa yar icwijaaj fil yadayn oo kale, ama xataa rijligana way gashaa, qalooc iyo adigu taa kuba sugan bay ka cabiraan tan ama dee akwacnimadu ay tee. Yaquulu xaaluu ku qowlayo: kharajtu waan baxay qabla an yu-adana intaan la aadaamin, biluulaa waa salaada hore intaan loo aadaamin, oo salaadii subax buu ujeeda, weli waagii oon baryin ayaan baxay, Madiinuu ka baxay, kolley xagga qaabe ayuu ku socday. Wa kaanat waxay ahayd liqaaxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh irmaankiisi iyo halihiisii irmaanaana, tarcaa mid daaqda bidiqaradin, meesha Diqarad la yidhaaho ayay daaqi jirtay oo ama ay markaa horta kuba sugnayd. Liqaaxna jamcu liqxatin weeye, kolkol laqoox liqxatin waxay dhahaan ama laamta la kasriyo halana fadxiyo, liqax baa lagu jamciyaa, waana si qiyaasku keenaya sida qirbatinba qirab loogu jamciyo. Liqaaxdu waa jamcu laquuxin, taas qaluusba qiraas loogu jamciyo, laakiin sharaxa taas baa igu sugan oo waa jamcu liqxatin.
Laqxana waxaa la yidhaah, bal haddii laanta la fadxiyana laqxa waa hiya daatu labani qariibat lcahdi bilwilaada, sidaasuu yihi horeynu u soo marnay. Waa neefkan dee dhowaan dhalayba weeye, waa neefka adigu irmaan ee balhasha irmaan ee weliba wilaadadeedu aanay sii dheerayn, barhkoodba waa ilaa 2 bilood 3 biloodun. Markaa wixii intaa ka dambeeya labuun bay ku magacaabaan oo waa neef irmaanuun, ee tani waa tii ramadka ahayd. Bal haddaba geelaas waxaana inoo dambaysa riwaayada dheer dahrigii rasuulka oo gaadiidkii oo dee malaa waa la jiray uun. Qaala wuxuu yihi falaqiyanii waxa ila kulmay oo iga hor yimi ghulaamun ghulaam ama addoon licabdiraxmaan ibni Cawfin, Cabdiraxmaan ibni Cawf u sugnaaday, oo faqaala wuxuu yidhi, waana waqtigaa weli waagu aanu baryin, ukhidat liqaaxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, geelii rasuulkii ilaahay irmaanaa waa la qaaday, taas buuli. Faqultu waxaan ihi man akhadaha, yaa qaaday oo geeli yaa qaaday ama halaha irmaan? Qaala wuxuu ihi Khadafaanu, reer Khadafaan baa qaaday. Riwaayaadka qaarkood bay Khadafaanu wa Fasaara ku timi, Fasaarana waa jilib Khadafaan ka mida uun, oo reer Fasaara Khadafaan bay ka mid yihiin. Qaala wuxuu yihi Salama, fasaraktu waan qayliyey halaatha sarakaatin, saddex qaylo, saddex dhawaaq baan dhawaaqay. Waa dhawaaq dheer, aadna waa u dhawaaq dheeraadsan, dee warkana Madiine o dhan baad maqashiyeen. Oo waxaa idhi yaa sabaaxaah, saasaan idhi. Yaa sabaaxahna waa kelimo khaasatan dee markaa weerar dhacayo in waqtigaa subaxday isgeli jireen oo waa waqtiyadii weerarku dhici jiray. Marka waa kelimo istiqaaso, waa kelimo qayshi dad loo qayshanayo iyo dee baraarujin dadka waxaa ku yimid ama weerarka haysta lagu baraarujinayo, oo masalan waa kelimo ay u isticmaali jireen istiqaaso ahaan iyo digniin ahaan ba ay u isticmaali jireen. Tii baan ku yidhi, waana waqtigii dee qaaliban weerar ku dhici jiray oo ay le macnuu yahay digtoonaada ama waxaasaa dhacee soo gurmada. Waa kelima istiqaasowna, yaa sabaaxaha baan idhi. Waxaana riwaaye inoo dambaysa meel sare inuu fuulay ama meel akama ah oo dee tuura inuu iskuba taagay. Qaala wuxuu yihi fa asmactu waxaan maqashiyey dhawaaqaygii maa bayna laabatay lmadiinati, Madiina labadeeda shiilmadow ama labadeeda xaro intii u dhaxaysay baan maqashiyey. Tasniyatu laabati, laabana horeynu kitaabka ugu soo maray waa alxara. Madiinana laba xaro oo waaweyn, Wabre iyo Waaqim la kala odho yidhaaho ama la odhan jiray, ayay u dhaxaysay. Intii macnaha ujeeddadu waa magaalada dhexdeedii wixii kuma sugnaa ama Madiine ayaan dhawaaqii, dee waa waqti waa beri ku dhow yahayna weeye, waa lagu kacay, dee kollayna waa dad dagaal ku jireen. Fa asmactu maa bayna laabatay lmadiina, dadkiina la ogaayo dee inay fazac iyo argagax yimi oo la kacba. Rasuulka ilaahayna dadkii maqlay ka mid buu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Uma indafactu calaa wajhi, qayladii dee markii dhawaaqaa la yimi uu dadkii dee sidaas oo kale ku baraarujiyey waxaa yimi ayaa wuxuu ihi indafactu, macnaha waxaan ay asractu weeye, calaa wajhi, xaggii tooskayga ahayd, waana xaggii jihadii ay kaba xigtay arrintan iyo halkan dee geelan la qaaday oo kaba dhacay, xaggii baan anoo degdeg ama ordayaan xaggii baan uba kacon u jeestay. Indafactu macnaa asractu calaa wajhi waa naxwa wajhi xataa adragtum, dee waa nasta inoo dambaysa nin aada caddaa ama orod badan buu ahaayo kolkol farduuba aanay gaadhin. Bal markaa taas baa deeta wuxuu yidhi xaggoodii intuu ka daba tegay, waa keligii, qaansadiisii iyo leebabkiisiina u wataa, ramyigana aada buu ugu fiicnaa, way noo dambaysaa. Xataa adragtuhum bidii qaradin, ilaa aan ku gaadhay nimankii geela qaaday ama halahan qaaday meesha Diiqarad la yidhaaho. Waqad akhaduu, walxaal qad akhaduu ay gudagaleen ay bilaabeen yasquuna inay markaa waraabinayaan wa anfusahum wa dawaabahumba min almaai, waa meel biyo leh ay biyihii kaba waraabinayaan. Fajacaltu, waa keligii, waa shajaaco aada iyo aada u layaab badan, keligii weeye, ciidan u soo dhow iyo gurmad uma soo dhowo, nimankana waa ciidan, waa nimankaa dee kuwa ku soo dhiiraday rasuulka ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ee inay liqaaxidiisii qaadaan ama Madiine korkeedii yimi ee wax kaba qaaday, ayuu haddana keligii gaadho. Fajacaltu waxaan bilaabay Armiihim inaan ku ganayo binabli leebkaygii. Wa kuntu waxaan ahaana raamiyan, macnaa waa nin dee raami ah, wax gano, macnaa ku fiican xagga ramyiga ayaan ahaa. Wa aquulu, welibana ma aamusnayne, waxaan odhanayay oon lahaa: ana bnu lakwaci alyawmu yowmu rudaci, ana anugu ibnulakwaci, ina akwac baan ahay, taas buu lahaa. Alyawmu yoomkana bal waan iska rafcisanaynaa labadoodaba, yoomkuna yowmu rudaci, kuwa iyagu dee ama bukhalada xunxun maalintay halaagsamayeen weeye, oo yowmu halaaki li'aam weeye, waa dadka liita ee xun aan fiicnayn, waa maalintii ay halaagsamayeen, taas baan idhi. Bal xagga dhawaaqiisan ana bnu lakwaci uu lahaa ee hadalkaas oo kale kolley welina xadiidka qeybtiisa dambena waxba inooguba iman doona, laakiin aan casharkan ka dambeeya un kolley noqon doono, waayo aad buu xadiidka ama xadiidka labaad u dheeraan doonaa. Bal hadalkaas oo kale horena waa ti aynu u soo maray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ana bnu cabd ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmudalib, inuu maalintii Xuneyn lahaa. Marka hadalkaas oo kale waqtiga dagaalkii in laba yidhaaho, ruuxu naftiisii tacriifiyo sheego idaa kaana shujaacan weeye, si uu kii khasmigiisa iyo kii ay haysteen ama iska soo horjeedeen argagax iyo cabsi uguba rida, isna uu muujiyo. Bal daah jawaaskeed way nooguba sugan tahay, horena masalada waan u soo aragnay. Ama yowmu arudac oo kale, horta macnuhu bal tan kuma fasireenna yowmu halaaki li'aam, oo alli'aam waa jamcu la'iim, la'iimna waa ruuxa ama bakiilka bukligiisu badanya ama xunba weeye. Asalka horena waxay dhahaan lafdigan dee arudaca kaas la'iim dhammaantii bay kuba idlaaqeene. Asalka hore yidhaaheenba wuxuu ahaa ama shaksi oo kaleo dee bukligiisii badnaa daraaddeed si aan marti aanay sanqadha neefkiisan uu maalayo u maqal, cidna aanay u martiyin, ayuu halku ka lisi lahaa ayuu jaqayay neefkiisa, waa bukli iyo markaa daraaddeed isaga. Markaasaa xaaladiisaas oo kale idata ku kastoo la-iimaba, yani xaaladu taa ahaanba ay kuba idlaaqeen. Bal matalan macnuhu waxa weeyaan markaa taas kolley waa waxyaalahay xadiidka ama lafdiga kuba fasireen mid kaba mid ah oo la-imun raadicay radaco bal matalan waa taas si aan dadkii wax doonayay ama martidii aanay u maqal sanqadhaas oo sawdka xilaarkiisu aanay uga soo qasin. Waxaa kaloo ay yidhaaheenba macnuu rudac waxaa looga jeedaa maanta alyawmu yowmu rudaci, kuwii wax jaqay wax nuugay maalintii weeyaanoo macnaa maanta la garanayaa ruuxii haweeney dee kariimo ahayd naaskeed jaqay ee dee noqday ruux najiib ah oo qiimo leh, iyo ruuxii mid la iimaa naaskeed jaqay ee ka dhigtay hajiin iyo ruux liita maanta la ogaanaya. Waxaa kaloo yidhaaheenba meye ayowmu rudac macnuhu waa maxay? Alyawma yucrafu man ardacathu alxarbu min sigarihi watadaraba biha wa yucrafu gayru. Maanta la garanayaa ruuxii dagaal ama xarbo iyo taasi ay dee xarbadu iyo dagaalku min sigarihi yaridiisii dee ay naaska ku duuday, macnaha isagii noqday mid dagaal ku soo kicitimay, dagaal ku weynaaday, ku koray oo dee bal matalan markaa khibro iyo shajaaco iyo markaa dee adaadkaasho badan kasbaday, iyo ka aan xaaladiisu taa ahayn maanta la kala ogaanaya. Intaba waa lafti laba yidhi, bal aan idhaahna alyawmu yowm rudaci yowmu halaaki li'am. Fa artajizu macnaa rajas baan ku dhow aan la imanayo, rajasku waaba beydkan inaga horreeya. Ana bnu lakwaci alyawmu yowmu rudaci ama walyawmu yowmu rudaci, taas bay ahayd oo waa rajaskaas baan la imanayay. Xataa istanqadtu ilaa aan ay istakhlastu wey ama khallastu ilaa aan ka soo badbaadiyey oon ka soo dhiciyey alliqaaxa liqaaxdii minhum, oo macnaa intaan ciidankii soo baxayba soo gaadhin ayaa markuu ka hadhi waayey ayuu kolba neef siduu uga soo reebayey, ayuu wixii ay qaadeen oo dhan ee liqaaxdii ama geelii irmaanaa ayuu ka soo dhiciyey, iyagii ka soo reebayna. Xataa istanqadtu liqaaxa minhum, welina lama soo gaadhin. Wastalabtu welibana waxaan ka furtay minhum iyaga 30 burdatan, 30 maro. Ujeedada haddana waa ka hadhi waaye, keligii buu eryanayaa, iyaguna dee kolley waxay isleeyihiin ciidan baa daba socda, waa niman cabsi ku jirto, yaa laydin soo gaadhin bay leeyihiin.
Hadday kolba marka dee cidi u soo laabantana sida inoo dambaysa waxa weeye de waa ninkaa raamiga ah hadduu farisba yahay oo loo soo reebo wuxuu intan geed hoostii galo sida inoo dambaysa ayaa dee markaa faraskii uu fuushanaa ayaaba kaba dila oo hadhow dee ama dee haddii uu cararana nin la gaadhayo muu ahaynba, marka dambena waa kan dib ugu soo noqonaya. Waxaan markaa marooyinkan waa iska fudaydin oo dee maaha intanune warmo badanna way tuureen dalaban lilkhifa iyo iyagoo le baryaan cid kale idin soo gaadhin oo bal matalan taa ku dalbaya inay fududaadaan. Wasalabtu minhum 30 burda. Qaala wuxuu uhi wajaaa anabiyu sala allahu calayh wasalam wannaas, rasuulkii Ilaahay baa yimi iyo dadkii kollay waa la soo kala horreeyey, raggii fursaanta ahaa ayaa u soo horreeyey oo isaga soo gaadhay oo Akhram Lasad iyo Abu Qataada waxa weeyaan Alansaari iyo Miqdaad ibn Laswad, saddexaasoo isdaba socday oo walow Akhramsan arki doono ee markuu iyagii gaadhay keligiina waa ahaaye waa la dilay oo waan Akhrame haddii la idhaha xadiidka dambaan kuba arki doonaa, adigu waa laydi iska daba yimi. Faqultu waxaan ihi yaa nabiyallaahi, nebigii Ilaahayow, inii anigu qad xamaytu waan ilaaliyey, waan manciyey alqowma qowmkii almaa, dee iyagoo isla kacab oo ceelkii kuba dhaadhacay buu markuu soo gaadhay ka carareen meeshii, markaa waan ka hor joogsado waan ka manciyey qoomkan biyihii, wahum cidaashun waanay haraadan yihiin, fabcas dir ilayhim iyaga xaggooda asaacata saacadan imika cid ka daba dir, macnaa ciidankii waxaana inoo dambaysay inuu yihi aniga 100 nin iguba dar, dhammaantood nin kaba hadhayo waan soo wada dilayaaye. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee xoola ay la maqnaayeenna may jirin, bal iyagii baa wax ka tegey sida inoo dambaysa fardaha qaarkood. Markaasaa wuxuu uhi yabna alakwaci in akwacow malagta waad milkiday oo waad hanatay oo dee adigaa nimankii wixii ka soo dhiciye ka soo wada reebay ee faastic u dhimriyo, macnaha waxbaha ku sii adadkaanin weeye, laa taakhudum bishidda, nikaayadii waxbaad yeeshay oo iyagii waa kuwa iyagoo qatanoo bal iyagii waxwaayey ayay meeshii ka laabmeen huna hungoobayna, marka adigaa milkiyey ee faastic asicna macnaa urfiq walaa tushadid weeye, waxbaha adkayn ee rifqi iyo taas laba kaalay. Waana inoo dambaysaa wax intaa kaba dheer haddii la yidhaaho oo dee xadiidka dambe inoogaba iman doontaa, kani waa kooban yahay. Waana kelima rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh kuba hadlay maalintaas oo markii dambena dee noqotay wax looba isticmaalo uun alcafu cinda almaqdira, ruuxu markuu dee wax karo ee uu isagu noqdo kii awoodda lahaa, kii kartida lahaa, musaamaxadii uu la imanayay iyo cafwigii iyo taa uu laba imanaya. Asajaacana ama afa astic na macnuhuna waa asuhuula oo laa taakhud bishidda weeye. Waxay soo naqliyaan qolooyinkan siyaarta ama taariikhdu maalintii Jamal oo kale, markii dee dagaalkii Jamal dhammaaday oo amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Aalibna wa uma almu'miniin Caaisha uba yimi oo laba hadlay bay tihi yabna Abi Aalibin malagta fa astic, cibaaradan oo kale macnaa taasoo markii dagaalkiina dhammaado isna waastuu yeelo intuu dumar badan iyo ku soo daro si fiican u soo ambabixiyo Madiine laguma soo celiyey. Bal waxay leeyahay macnaa kelimay noqotee laba yidhaahee, macnuhuna waa taasoo alcafu cinda almaqdira. Qaala Salama wuxuu yihi uma rajacnaa waanu laabanay, wayurdifunii uu ifangelinayay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, macnaa wuxuu igu qaaday raaxiladiisiina isagoo ninkaa lugeynaya ordaye calaa naaqatihi hashiisii xataa dakhala almadiinata. Laakiin riwaayada dambe waxay inooga socon dee taasi markii hore haba ahaatee markii dambe nin kale inay soo baratameen oo ay inoo iman doontaa. Xadiidku markaa waa kooban yahay halkan, riwaayo dheer baa inoo iman doontaa insha allahu tacaala. Taas baa waxyaalihii kale ee laba socday ama qisada tafsiilkeedu ay inooguba iman waana tan. Xadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Haashim bnu lqaasimi waxadathana Isxaaq bnu Ibrahima qaala akhbarana Abu Caamirin alcaqadiyu kilaahuma can Cikrimata bni Camaarin. Macnaa Haashim bnu lqaasim iyo Abu Caamir Cabdilmalik ayaa labadooduba waxay xadiidkan ka wariyeen Cikrimatu bnu Camaar. Dadka nin cusub ee asal ahaan inooguba jirto waa dadka aynu hore u soo aragnay. Cikrimada saan soo ogaanay waa nin sikaaru taabiciin oo kale waa nin hiqaa, laakiin markuu Yaxya bnu Abi Kasiir ka warinayo, Yaxya bnu Abi Kasiir uu kaba warinayo ayaa la yidhaha riwaayadiisa idiraab baa ku sugan oo isaga daciif buu ku yahay fi Yaxya. Waxadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Idaarimiyi wahada xadiisuhu.
Xadiidka inoo soo socda ama lafdigan dheer ee inoo soo socda waa lafdigii Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan Idaari, bimacnaa laba sheekho hore, Abubakr ibn Abi Shayba iyo Isxaaq ibnu Ibraahim, oo ku kulmaya Cikrimatu bnu Camaar. In Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan Idaari bni Cikrime sanadkiisu uu soo gelayaa inoo horeeyey. Markaa sheekh saddexaad oo Muslim weeye, waa imaamkii Daarimi, isagaana lafdiga inoo soo socdaa lafdigiisii weeye. Wa hada xadiidu taas buu wadaa. Wuxuu yihi markaa Daarimi: akhbaranaa Abu Caliyin Alxanafiyu Cubaydullahi bni Cabdilmajiid qaala xadahanaa Cikrimatu wahuwa bnu Camaarin qaala xadaanii Iyaas bnu Salamata qaala xadaanii abi. Iyaas ibnu Salamata bnu Lakawca weeye, aabihii baanu xadiidkan Salama ayuu ka warinaya. Xadaanii abi qaala: qadimnaa, waxaanu nimi, Alxudaybiyata, Xudaybiya, maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa. Walxaal naxnu anagu 1400, 1400 aanay ama 1400 aanay, oo macnaa markii ay Xudaybiya yimaadeen iyagoo muctamiriin ahaa, dee cumraysnaa ama ixraamnaa ayaa soo cumraystay, 1400 bay ahaayeen. Sanba riwaayada inoogu sugan. Aniga sharaxa yar, sharaxa Nawawiyan iyo qadimna almadinata halkii qadimna alxudaybiya waa khada madbaciyowne, laakiin sheekh wuxuu uhi sida shuhrooga badani waa 1400 asxaab alxudaybiya inay ahaayeen. Riwaayana waxay ku timi 1300, riwaayana 1500, laakiin saddexda riwaayaba saxiixay ku sugan yihiin. Bal Jaabir ibni Cabdillaahi oo kale riwaayadiisa 1400 iyo 1500 way ku wada sugayiin oo saxiix ay wada dhacday. Bal matal laakiin dee riwaayada Salama iyo Bara ibnu Caasib iyo Jaabir labadiisa riwaayo mid ahaan iyo intooda badan baa 1400 bay kuba wariyeen. Waana tan uu leeyahay isanba ashara. Ibnulqayimna waa siduu raajax yeelo, isagoo riwaayaadkaa saxiixa kuba suganba soo wada qaatay kitaabkiisa Zaad Ulmacaad. De waana suurtagal siay bacdigood ku jamciyaan 14-ka in dee 15 kuna dad atbaacdooda ahaa iyo taasba laba yidhaaheen. Bal riwaayadii ugu mashhuursanayd ama ta ugu badan ay raajax yeelaan waa 1400 bay maalintaa ahaayeen. Markaasaa wuxu uhi: calayha, ay cala alxudaybiya, ceel bay ahaydee Xudaybiya korkeeda, 50 shaatan, 50 ariyaa korkeeda ku sugnaa ka cabayo, laa tarwiiha, biyo saasa may lahayn, wax yar baydo 50-kaa adhiya may cokinahaynba. Qaala wuxuu yidhi Salama odhanaya: faqacada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa fadhiistay, calaa jabarakiyati, waa ceelkii qarkiisii buu fadhiistay. Marka jaba waa dee ismigu waa ismiga maqsuurka oo maa xawla albiri buu ku fasiray ama waa daraftiisa uun dheh. Arakiyana kollay horeba malaha wax saasa waan usoo aragnay, waxaa aada u badan in arrakiyi uun la yidhaaho inta la raacin, taas baa adigu xagga luqada mashhuurka ah. Halkanna waa tan dhacday, macnaa waa ceelka uun, amase waxay barhkood yidhaahaan ceelku maa lam tudwa, inta aan dee la dhisinoo waa ceel sidiisii uun loo qoday ama xakab lagu sameeyey ama dhismo kaloo lagu sameeyey aanu jirin, kaas baa raki laba yidhaahaa intaas. Ee haddii dee bal markaas kan kale waa kanoo dee adigu in uu yahay ceel la dhisay uuno ama dhagxahan lagu soo dhisa ama qori iyo waxyaalaha laguba xidho laguba adkeeye, kaas isaga in lafdigan kuma idlaaqaan bay barhkoodna yidhaahaane. Bal ceel meesha oo biyo lahaa, biyo sidaasana aan lahayn baa jira o yimaadeen, waana la badan yahay, waa la ooman yahay, iyagiyo rawaaxishii ay wateenba, dawaantii ama rawaaxishii ay wateenba. Rasuulka Ilaahay baa markaa qarkeedii iyo darafteedii buu fadhiistay. Fa imaa dacaa, inuu duceeyey, macnaa inuu Ilaahay bariyey si uu Ilaahay subxaana wa tacaala dee biyaheeda ugu badiyo oo biyuhu kuba filaada. Wa imaa basaqa, inuu ku tufay fiiha, dee waa iyaduna candhuuf barako weeye, waana tan waxyaalahan ay kaba dhasheen. Dee horena waa tii marar kala duwan aynu usoo aragnay biyo labadi yar oo koobnaayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dacwadiisii iyo taas baana mucjizo ay uba ahayd, Ilaahay badiyey badiyey, dad aada iyo aada u badan ay kuba filaatay. Tanna tii weeye, waana waa umuuraha soo noqnoqdee rasuulka Ilaahay xaggiisa kaba soo noqnoqdee. Adigu ama waa duceeyo, Ilaahay buu baryeyba, ama dee kollay ducadii way jirtaaye candhuuf buu rasuulka Ilaahay ceelkii kuba tufay. Imaka basaqana siin baa inoo taala. Waxaana halkan imaamku soo naqlinayaa saddex xarafba, za iyo sood iyo siinba, ficilkan inay ku wada yimaadaan saddexda luqo isku macnaa.
Oo dee masalan waatan waxa u badan malaha saadka u badan, siinku waa u yaryahay oo iyada ayaa isticmaalkeedu yaryahay, laakiin macno keliya ay leeyihiin ficil ahaan iyo ismi ahaanba, saddexda xarafna way kuba yimaadaan. Hadda marka rasuulka Ilaahay waxbuu ku tufay. Qaala wuxuu yidhi Salama odhanaya, fajaashat. Marka hore wax yaroo lagaba dhurayay bay ahayd oo intaa yaree kor joogta aan cokinahayn biyihii kuba sugnaa. Fajaashat, biyihii unbaa soo buuxsamo, way kor noqotay oo iyadiibaa intay soo buuxsantay, macnaa irtafacat wafaadat weeye, way burqatay oo adigu way kor noqotay oo biyihii baa soo sare soo kaco, ceelkii baa soo buuxsamay. Jaasha shay yajishu shayashaanan waa macnaheed irtafaca, markaa shaygii markuu kor noqdo. Waana mucjize rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, mucjizaadkiisii badnayd kaba mida soona noqnoqotay. Fajaashat fasaqaynaa, waanu waraabinay. Dee waxay waraabiyeen waa dawaabtoodii ama rawaaxishoodii way waraabiyeen, anfustoodiina way waraabiyeen oo saqaahu macnaa u waraabiyey weye. Wastaqaynaa, waanu dhaansanay oo dee hadhow waa loo baahan doonaa, weelkii ay haysteen dee iyagu ay siteenna way wada buuxsadeen, dee si ay u isticmaalaan marka dambey u baahdaan. Oo saqaynaana waan waraabinay weye, anfustii iyo dawaabtiiba dheh ama rawaaxishii. Wastaqaynaa, waananu dhaansanay si dee ay u isticmaalaan biyaha marka dambe iyo markay u baahdaan. Qaala wuxuu yidhi Salama odhanaya, uma ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, dacaanaa lilbaycati, wuxuu noogu yeedhay bayco. Baycadii halkan bacna almubaayaca weeyaan, oo waa dee baycadiina taxta shajara kaba dhacdee, fii Asli shajarati, geedka guntiisa, oo rasuulka Ilaahay baa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh geedkaas buu hoos joogay. Waana markii dee isagoo Cusmaan iyo uu diray oo si uu ogeysiiyo inaanu u iman dagaal iyo waxyaalahaas, iyagana dadkii u yimi ama khaasatan markii hore dad aan Quraysh ba ahayn baa dee yimi, oo sida ninkii reer Daif ee Curwat bnu Mascuud iyo nin kale oo axaabiishta odaygooda ahaa iyo dee rasuulka Ilaahayna waa u sheegay inuu cumro uu yimi, inuu dagaal uba soconaya. Haddana iyagina markay aada isu adadkeeyeen lana faafiyeyba Cusmaan in la dilay, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u yeedhay, dadkii ugu yeedhay mubaayaco. Kolley baycaduna halkan inooguma sugna wixii ay ahaydbe, ee waxay ahaydba inaanay cararin. Ujeedadu dagaal hadduu yimaado inaanay cararin taas. Bal riwaayana cala almowt, walow bacd asaxaaba ay lahayn geeri kuma kulamanan mubaayacoon, way timi riwaayana dhimashe, laakiin way islaazimayaanoo macnaa carar la-aantan uu rasuulka Ilaahay kula mubaayacoonayay, ujeedadu inaydaan dagaal markuu yimaado cararin, oo xataa hadday taasi keenaysa inaad dhimataan, dee ina adkaysataan wayo ku sabirtaan, waa xata almowt oo waxba cala almowtna waa lizaam, waa wixii ka laazimayay tan ama natiijadii cadam alfaraar una ama cadam alfiraar, oo markaa waa isla macnun bay noqonayaan. Uma dacaana qaala wuxuu yihi fabaayactu rasuulka Ilaahay, dee gacanta ayaa rasuulka gacantiisa la qabanayo oo rasuulku axad kastaba uu gacan qaadayay uu la mubaayaconaye. Fabaayactu awala annaasi, waa dadka bilowgoodi meeshuu kaba dhawaayo, dadka bilowgoodiiyo awala annaas ama dadka ayaan la mubaayacooday. Uma baayaca wabaayaca, ay baayaca annaasa wabaayaca annaasa, macnaa wuxuu rasuulka Ilaahay ku dhex jiray sii waday mubaayacadii. Xataa idaa kaana markuu aday fii wasadin dhexdhexaad min annaasi, ujeedo dad badan buu la mubaayacooday, in badanna way harhsayin, dadkiibuu markaa wasad buu kagaba sugan yahay xagga min annaas, ay waa min mubaayacati nnaas, dadka mubaayacadoodii ayuu qaala yidhi baayic yaa Salamatu, Salamow ila mubaayacood cahdi gangal. Qaala qultu waxaan idhi qad baayactuka yaa rasuula Allahi fii awali nnaasi, dadka bilowgoodii baaban kula mubaayacooday. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, wa aydan ay wabaayic aydan, waa baayic maratan ukhraa weeye, mar labaadna ila mubaayacood weeye, oo waxa weeyaan mar labaadna baycadii kuba celiyo ila mubaayacood. Kolleyna dee waa shajaacadan uu lahaa iyo waxtarka weyne uu lahaa ee muuqan doontaba, khaasatan qarad iyo kaba muuqan doonta ama halkanba xataa waayo. Qaala wa aydan qaala wuxu uhi wara'aanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i arkay casilan. Kitaabku tafsiirkiisu inoogu sugan yaho, yacni laysa macahu silaaxun, isagoon u baahnayn, khaasatan dee kollay seeftiisii waa watay, leebabkiisiina waa wato, intaas dee kamay tegahayne wax gaashaana ma sidan oo hadhow leebabka iyo ama wixii kale iyo weli dee adigu iskaga dhigo oo taas weeye. Marka casilanna Kitaabka tafsiirkiisu waa kanoo yacni wuxuu u jeedaa casilnimadan laysa macahu silaaxun, hub maciisa ma ahayn, khaasatan dar ama gaashaan maciisa ma ahaynba weeye. Kale casilanna san waa lagu dabdiyey, cusulanna waa lagu dabdiyey, macnihiina waa tan, waa xarakada. Xagga luqada markaan eegno waxaa aada u mashhuura waa ruuxa aan hub wadan aczal in laga yidhaaho. Ujeedadu cazil iyo ama cusul oo kale wax mashhuura maaha luqada ama aada loo isticmaalo, laakiin aada waxaa loogu isticmaalaa aczal in la yidhaaho, cusluna laguba jamciyo, walow dee in badan kolkol cuzal qiyaas maaha. Cuzal dee waan maqlaynaa ama hadallada ay kuba soo noqnoqdaan kolkol markay wararkaa sheegayaan ee dad cuzala la laaya ama saas oo kale, laakiin sawaabku dee waa cuzlun in laba yidhaaho, qiyaaska dee jamciisu saasuu noqonaya afcal ficlun in laguba jamciye. Bal waxa weeye se tan baa riwaayada inooguba timi halkan inooguba sugan saxiixa Muslim. Qaala wuxuu yihi Salama odhanaya, faacdanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa i siiyey xajafatan aw daraqatan, waa shakun min araawi, waana isla macne, waa tursigii uun. Tursiga inta badan waxay yidhaha markuu khashab iyo waxaa kaba samaysay iyo gaashaankii. Xajafadu ama daraqadu waa laba haragoo laysu geeyo, laysku dee markaa adkeeyey, taas bay ka samaysan jireen. Markaa ama xajafadu ay noqonaysa waa gaashaanuun. Dee tursigana waxay yidhahdeen qaaliban khashab buu ahaanayay, kuwanise waa kaanat mukawana min jildayn wey, laba haragoo laysu geeyey oo si u adkaado oo leebkii waxaasi aanay u soo marin, taas bay adigu xajafadu ama daraqadu ahayd. Xajaf iyo daraqa waa lagu jamciyaa, ta'da un la gooyo, kolkol diraaq iyo dena waa la yidhaha. Uma baayaca rasuulkii Ilaahay baa dee isagii markuu siiyey ayuu baycadiibuu sii waday weeye, macnaa istamara fi lmubaayaca xataa idaa kaana fii aakhiri innaasi, markuu rasuulka Ilaahay dadka aakhirkoodii ku sugnaado, dee dadka badankoodii ay la mubaayacoodeen, waxaadhayba wax yar ayeen, ayuu qaala yidhi: alaa tubaayicunii yaa Salamatu, Salamow miyaanad ila mubaayacoonahayn? Qaala wuxu uhi: qultu waxaan ku yihi: qad baayactuka yaa rasuula Allahi fii awali innaasi wa fii awsad innaas, dadka bilowgoodiiyo dhexdoodii baan kula mubaayacooday laba gooro hore. Rasuulka Ilaahay ma ilowsana salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxu uhi: wa aydan ay wabaayic maratan haalisatan weeye, mar saddexaad haddana ila mubaayacood weeye. Qaala wuxuu ihi: fabaayactuhu haalisata, mar saddexaad baan rasuulka Ilahay la mubaayacooday. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi: yaa Salamatu, Salamow. Markaa saddexaad dee inay muddo ay soconaysaa, malaa uu tegay ama waaba la joogaa meeshii, wuxun baabu arkay rasuulka Ilaahayna markii horena isaga markuu arkay isagoon gaashaan iyo waxba haysan buu xajafada siiyey ama gaashaankan siiyey, isagoo ka faramaran un haysan un baabuu arkay haddana, waa intii baycadiiba socotay, waa markii aakhirkii. Qaala wuxuu uhi: yaa Salamatu, ayna xajafatuka aw daraqatuka alatii acdaytuka? Xajafadaadii ama daraqadii shakigun baa inoo socday aan ku siiyey meeday? Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, laqiyanii waxa ila kulmay camii adeerkay Caamirun. Habeenkii dhoweydna akhii baan soo maray, waa tantii aan sheegayay, camii baa inoo dambaysa. Ee Caamir ibnulakwac ayuu ninkani yahay oo waa u adeerba bay yidhaaheen. Ee walaalnimadan bal waa tii aynu ka soo yar hadalay taas wey. Laqiyanii camii Caamirun casilan, xaalu yahay isagoon wax silaaxa lahayn, waa sa laftigii hore un oo adeerkay oon waxba wadan ama gaashaan aan haysan baan arkay oo fa acdaytu yaa waa isaar, walow labadoodiba ay u wada baahnaayeen, oo tani weliba baahidii waxa u dheer isaga baahidee waa la siiyo, rasuulka Ilaahay baaba siiyo, ahayd inuu aada ugu sii faraadeega waxaa rasuulka Ilaahay siiye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ayaa isagii waa dee isaarkii iyo adeerkii buu naftiisii ka horreysiiyey oo adeerkii buu siiyey. Fa acdaytu iyaha. Qaala Salama yidhi: fadaxika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa qoslo, wa qaala wuxuu yidhi: inaka adigu Salamow, waa xagga isaarkan uu ku ammaanayaaba isaarkiisii, kaladii kii oo kalea tahay, qaala uu yidhi alawalu kii hore. Macnaa waa arrinkaagu waxa weeye waa masal hore loo yidhi, ninkii hore hadalkii uu yidhi oo kale ayaa kugu daboolmaya ee masalka noqdo. Maxay ah? Allahuma abqinii xabiiban huwa axabu ilaya min nafsi. Allahuma Ilaahayow abqinii, abqaahu macnaa dalaba lahu bay hayde, laakiin waa acdinii warsuqnii way igu arsaaq oo waxaad isiisaa xabiiban, waa ruux aan jeclaho xabiib oo huwa axabu ilaya min nafsi.
Weli naftaydaba mid aan weliba kasii jeclahay ah, macnaha ruux xabiiba igu arzaaq isi aan jeclahayoo weliba dee markaa isagu xagga marka la eego naftayda anigu aan kaba sii jeclahay, taasoo kale oo dee waxaan adigiiba aad u baahnaydee adigu aad aad uguma baahnayd ayaad adeerkaa aada siiso markaa isaga isaarkaasoo kaasoo kale atay ama hadalkaa hore loo yidhi. Hadalkii Salama wato uma ina almushrikiina beecadii way dhammaatay. Markay beecadii ogaadeenna ayaa iyagiiba ay soo dabceen oo cabsino kuba dhacdo, markaasay deeto dooneen in sulxi rasuulka Ilaahay in laba heshiiyaan oo raggii horey direen oo kale, ninkii dee waxa weeyaan axaabiishta u madaxda ahaa iyo Curwa oo kale iyo hadalkii kamay maqlin oo dee taas. Laakiin markii ay tan ogaadeen bay markii dambe sidaynu soo marray horeynu usoo marray Suhayl ibnu Camrin iyo ciddii la socotay bay soo direen iyagoo taasi ka dhab tahay in heshiis la gaadho. Marka wuxuu yihi uma ina almushrikiina mushrikiintii raasaluuna sulxa, waa min almuraasala, raasalahu macnaha dee waxbay isu direen weeyaan oo kana waa diray kii kalena waa usoo dirayba, taasoo markay dee mufaacalayo min aljaanibeyn. Raasaluuni sulxa min almuraasala, ujeedadu in heshiis iyo waxyaalahaas la heshiiyey cid noogu soo direen, annaguna cid baanu ugu dirnay, muraasaladaasaana dhex martay. San baa nusqooyinka muslimiintooda badan ku sugan. Waxaana shaarixu leeyahay ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala nusqooyinka Muslim barhkooda waxaa dhacay raasuna, raasuna baa dhacay oo aan hadeeg laamtii aanay kuba jirin. Raasuna min rasa yaruso, rasa alxadiida yarusuna waa isla macnuun oo idabtadaahu marka xadiidkii bilaabo oo hadal bay nagu bilaabeen weeyaan iyagii, iyagina muslimiintu way ugaba jawaabeen, bal taasnaba wey. Amase rasa baynahum oo ah macnaa aslaxa dhexdoodii buu islaaxiyey uu heshiisiiyey, taasna ficilka waa loo isticmaalaa adigu, bal taas weyn. Waxaa kaluu soo noqonayaa nusqooyinka Muslim barhkood inay dhacday waa sawn, waa suuna ama waa sawna, oo macnaa waxa weeyaan un waxaan isku waafaqnay sulx iyo heshiiso, waa tii uswa iyo dayashaba ahayd. Ee nuskuu soo naqlinaya ta hore oo raasunadan inuu yidhi Qaadiciyaad baa soo naqliya raasawna, laakiin Qaadiciyaad wuxuu yidhaha nuskhadaas marka la eego nin Ibnu Mahaan la yidhaha buu u tiiriya, wejna ma laha xaggan halkan imaka wax macnoo lagu fasiro ma laha uu leeyahay. Bal raasaluna matigeeni aan ku laabano oo ujeedadu asulxa, sulxigii bay cid bay noo soo direen ama warkii dee anaguna waanu u dirnay oo heshiiskii iyo in la heshiiyo wada hadalkeed baa bilaabmay. Xataa mashaa ilaa uu socday bacdunaa barhkayo fii bacdin barhka kale, fidu bimacnaa ilaa weeye, oo xataa mashaa ujeedadu dee waa la is-aaminay, waaba tan heshiiskiibaa bilowgiisii dhacay ama waabuu dhawaa tan lagu jiro, markaasa ay noqotay in la isdhex galo. Xataa mashaa ilaa uu socday bacdunaa barhkayo, waa dee muslimiintii iyo dee gaaladii, fii bacdin ilaa bacdin barhkii kaleo waaba la isdhex galo, laysu tegey oo waa laysu tegey. Xataa mashaa bacdunaa fii bacdin ilaa bacdin weeye, faraduu aydiyahum fii afwaahihim oo kale ilaa afwaahihim. Wasalaxnaa waananu heshiinay. Qaala wuxuu uhi wakuntu waxaan ahaa salamaale tabiican ay taabican weeye, nin la socdo raacsan oo u shaqeeya ama u adeegaya litalxata bni Cubaydillaahi. Sababtana waan ogaan doonaa. Asqi waa tan khidmadiisii ama tabacnimadiisii, asqi waan waraabinayay farasahu faraskiisa, waa xusuhu faraskiisana waan u xoqayeyba, ay axuku dahrahu bilmixasati, mixasadi waa aala malaa afsan dee markaa amshaadoo kale ahayd oo dhabarka faraska iyo waxaa ay marmarin jireen si boodhka iyo waxyaalaha ay ugaba daadiyaan, ay mixasa odhan jireen si ay qubaarka iyo waxaa ugaba suuliyaan. Macnaa adigu faraskiisiiba uu ka shaqaynayo waraabintiisa iyo waxaan kale bal ay kulaba imanayeen taasba wey. Wa akhdumu waanan u adeegayay Dalxa, maxay muqaabilkana uu helayay? Waa kul waan cunayay min dacaami, isagu la cunto ahayo, isagu waxba ma wadan cuntada Abu Dalxa emeye Dalxatu bnu Cubaydillaahi. Xagga kalena isaguna dee si cunto un cuno aan u noqon muqaabil ay u yeelato, isaguna ruuxan dee cuntada siiyey wuxuu u qabto waa u adeegayo, tabac buu u ahaa. Sababta uu taas isagii aanu waxba u wadanna waa kan sheego, wuxu uhi wataraktu waan ka tegey ahlii ehelkaygii iyo wamaalii xoolahaygii ee reer bani markaas isagoo Aslam dhexdooda, muhaajiran xaalanay mid hijrooday ila Allahi wa rasuulihi sala allahu calayh wasalam. Dee waan soo hijrooday, xoolo aan watay may jirin.
Ehli aan watay may jirin. Markii xagga loo soo baxayna isagu waxba ma lahayn, laakiin saxaabigani dee xooluu lahaa, isaga ayuu markaa la joogay, wax la cunayey, la markaas dee isagoo la nafaqo ahaa, xagga kalena waxaan uu qabanayay khidmadiiyo adeegaa jiray. Qaala wuxu uhi: falama salaxnaa, markaan heshiinay, naxnu annaga iyo ahlu Makata, reer Maka, wakhtalada bacduna bacdin, wakhtalada bacduna, barhkaya uu dhex galay, bibacdin, eesan oo kale, mashaa bacduna ilaa bacdin, taa hore waa la isdhex maray, waa dadee isna yaqaanay, qaraababa ahaa, la isdhex galay, barhkaya barhkii kale uu ku dheehmay, ayaan ataytu, aan imi, shajaratan, geed, fakasaxtu, waxaan xaadhay, aan xaadhay shawkaa, qodaxdeedii. Waa geed dee dhirtaa qodaxda loo hadh lahaa, qodaxdii kusoo daatay, si uu dee bal u jiibsado inuu seexduu doonaya ayuu iska xaadhay. Kasaxtu waa macnaa waa kanastu weeye, maa taxta min shawko, kasaaxba kan waxaadhaa kasaaxa idhaahan. Fadajactu fiiha, silaalkii jirideedii baan jiibsaday. Qaala wuxuu ihi: faataanii, waxa ii yimi, arbacatun, afar, min almushrikiin, oo gaaladii kaba mid oo min ahli Makata, reer Maka kaba mida ayaa iyaguna yimi. Nin kastaa seeftiisa waa wataa, halkiiba geedkiibay yimaadeen. Waana kan inoo sheegay dee in laysdhex maray oo laysdhex galayba. Fajacaluu, nimankii waxay bilaabeen, ina waa gaale, yaqacuuna, inay ku dhacayaan, fii rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay ay xamanayaan, ceebaynayaan, saa ugu dhacayaan. Fa abqadtuhum, waa nacay oo hadalkoodii ayaan u adkeysan waayo, waa nacay. Oo dee kollayna ruuxa muslimka hadduu arka aayaadki Ilaahoo lagaba kufriyo ama laguba dheeldheelayo, dadkaa waxaa ku dhex jiray inaanu dhex fadhiisan oonu la joogin. Dee kol haddaanu waxaan bedeli karayn, taas baa la amray. Suuratu markaa dee Ancaam iyo suuratu Nisaba taasi waa taa ay labaduba kuba yimaadeen. Haddaba iyagiibaa nacay oo arrinkan ay laba imanayaan ayaan kuba nacay. Fataxawaltu, waa uga tegey geedkiiba. Fataxawaltu, waxaan u wareegay, ilaa shajaratin ukhraa, geed kale. Wacallaquu, iyaguna halkiiba iska seexdeen oo waxay meeshii sudheen oy geedkii kasoo laalaadiyeen silaaxahum, hubkoodii, waa seefahoodii. Wandajacuu, way jiifsadeen. Fa baynamaa hum iyagu kadalika, xaalada ay ku sugan yihiin, id naadaa, waxaa dhawaaqay munaadin ku dhawaaqaa dhawaaqay min asfali waadi, dooxa xaggiisii hoose ayuunbaa ruux ka dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriina, muhaajiriinay, muhaajiriintii buu u dhawaaqayaa, qutila bnu Zunaymin, ina Zunaym baa la dilay. Oo dhawaaq baa dhacay. Nin malaa meelsan iyo buur intuu fuulay baa adigu leeb lagu soo ganay oo waa dhintay. Halkan xadiidka waxaa inooguma sugan Ibnu Zunaym, walow riwaayata kutubta qaarkoodna uu Zunaym dhacay, Ibnu Zunaym baa la dilay, taas baa la yihi. Kolley waa nin, waa ninkaas saxaabiga ah un asxaabtii rasuulka, war sidaas ayaynaan iyo macrifo uba lahaanin, bal dee kutubtii markaa saxaabada saaxib alisaaba oo kalena dikri kuma laha, bal markaa ninkaasaa la dilay. Qaala wuxuu yidhi: fakhtaradtu, waxaan la baxay oon galkii ka saaray seefii, seeftaydii baan la baxay. De markaasoo dee ninkaa markii la yidhi waa la dilay, in cahdigii waa la buriyaa meeshii noqotay, cahdigii iyo heshiiskii la wadwaday ama dhacayba inay nimankii buriyeen oo cahdigii saa ku baabaayay. Markaasaa muxuu sameeyey? Seeftii baan galkii kala baxayoo ay salaltu, galkii baan ka siibay. Uma shadadtu, ay xamaltu weye, waan weeraray oo waxaan weerar ku qaaday calaa ulaa'ika alarbacati, kuwa afarta, walxaal hum ruquudun, ay hurdaan. Fa akhadtu, waxaan qaatay oon gacanta ku dhigay silaaxo mukoodii, seefihina waa kuwa meeshan u suran, iyaguna way hurdaan. Seefihii buu horta ka wada qaaday oo gacanta ku dhigayo. Fajacaltu, silaaxoodii waxaan kaba yeelay daqsan, xidhin, fii yadii, gacantayda ku sugan. Daqsigu waa alxusma, xaabo oo kale iyo wixii dee ama ciidaan iyo wax la ururiyo oo la isu geeyo xidhin lagaba dhigo, taas baa daqsan la yidhaha, si suuratu Saadna kuba timi. Markaas daqsi. Haddaba ujeeddadu waa maxay? Dhammaan wuxuu isugu wada geeyey gacantiisa, waa seef intuu soo qaaday ayuu iyagiibuu ka hantiyey, gacantiisa isugu geeyo, xidhmo keliyuu ka dhigayba iyagii, iyagiina weli way hurdaan. Qaala wuxuu uhi: uma qultu, waxaan idhi: waladii, Ilaah baan ku dhaartay, karama, karaameeyey, weja Muxamedin, Muxamed wejigiisa karaameeye, laa yarfacu, ma kor yeelayo, axadun axad minkum, idinka idinka midi, ra'sahu, madaxiisa sare uma qaadayo, ilaa waxay dee hawlna ma haystaan, darabtu, waxaan ku dhufanoo alladii kii fiihi, waa waxaan gacantayda kuba suganoo waa seeftii, caynaahu, labadiisa indhood oo labada indhoodna madaxay ku yaalaan, madaxaan kaba goynin buu leeyahay.
Qaala markaa dee iyagii way isdhiiban wey, haddaa isdhaqdhaqaajisaan weeye. Ujeedada koryeelka waa iyagoo diidmo muujiyo doona inay la dagaalamaan iyo waxyaalaha caynkaasa ayuu lehay, haddaad saa samaysaan khalaas waa dee ninkii isagu isdhaqaajiyo waan dilaya. Marka waxay noqotay inay isdhiibaan. Qaala wuxuu uhi saxaabigii uma ji'tu waan imi bihim, waxay u qaateen cahdigii inuu buray, iyagii baan la imiba, asuuquhum xaal aan dabada ka wado ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baan ula imaanoo dabada ka wada afartoodiiba, hubkiina uu ka haystaa. Qaala wuxuu yihi wajaa cami, adeerkay waa yimi Caamirun Caamir, oo dee markii dhawaaqaas la maqlay dee waa tanoo la kala booday, birajuli nin min alcabalaati, nimanka cabalaadka la odhanayay kaba mid ah oo yuqaalu lahu Mikrazun, Mikras la yidhaaho ayaanuba imi. Cabalaadka kolley waa niman jilib reer Bani Umaya uun kaba mid ahaa weeye, oo in waxa ay yidhaahaa nin Umayatu Suqra ama dee Umaya Alasqar laba odhanaya, Umayihii yaraa iyo kuwo kaloo isku hooye ahaayeen, Nawfal iyo Cabdullaahi ibnu Cabdishamsi, waa ilma Cabdishamsi bay ahayd qeyb kaba mida ayaa haweeney Cabalo la odhanayay oo reer Tamiim ahayd baa dhashay, tii baa loo nisbeeyey oo markaa Alcabalaat baa dee ay noqotay. Haddii dee nisbe la eegayana cabaliyun iyadoo ifraadkii ama mufradkii laguba celinayay noqonaysay. Cabalana waa haweeneydaa reer Tamiime saddexdaa ilmo Cabdishams dhashay oo dee markaa bahdaa gaarkay ahaayeen, cabalaad baa la odhanaya. Haddaba nin cabalaadkaa kaba mida oo Mikras la yidhaaho ayuu soo qabtay, yaquuduhu isaguu laba yimi, yaquuduhu xaaluu hogaaminayo ilaa rasuulillaahi sala allahu alay slam, isagoo wada weeye rasuulka ilaahay buu uba keenay, calaa farasin, faras korkii isagoo kuba wada, mujafafin, macnaa korkiisa uu saarayay tijfaaf, kole waa wax heriye uun adigu ay ugaba dhigi jireen, karbaash oo kale ahaayo mala adkaayo, way hubin jireenoo silaaxan dee kol markaa dagaal laguma jiro kolley ayuu ka celinayay faraska intaa ay duldhigeen buu kaba celinayo, tijfaaf baa la odhanayay. Kolley xadiisna waxuu kuba yimi dee rasuulka ilahi yihi waan kuba jeclahay, faacidda lilfaqri tijfaafan, lafdiga xadiisiba Tirmidiya ay wariyeenna kuba yimi. Kolley bal markaasoo waa sawbuun ama waa wax la huwinayo ay duldhigi jireen faraska si uu hubkaa iyo ama silaaxa iyo ama leebabkaa socday waxaas ugaba ilaaliyo, kaasaa korkiisa ahaa. Fii 70 min almushrikiina, waa fii 70 maca 70 min almushrikiin, oo isagoo ninkani maha keligii, 70 gaalo ah ayaa lasoo qabtay iyaguna, waayo kolle waa niman meel buurtan halkan dee Tanciim ay kuba taala agteeda ama buurteeda intay kasoo dhaadhaceen doonayay muslimiintoo dagan inay laba kulmaan. Ilaahayna subxaana watacaala dee gacmahoodii muslimiintii waa ka kaafiyey, waana lasoo qabtay, rasuulka ilaahayna waa loo keenay. Xadiid kasta inoogaba sugana 70 bay ahaayeen, dee waana tan riwaayadan saxiixa ka horeynsa, riwaayaadka kale ama 30 bay ahayn ama 80 bay ahayn, 70 macood buu ahaa mushrikiinta kaba mida oo lasoo qabtay, markaa loo qaatay ama arrintu ay noqotay u muuqatay cahdigii inuu buray ama heshiiskii inuu buray. Fanadara ilayhim rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, nimankii lasoo qabtay buu rasuulka ilaahay xaggoodii daayey. Faqaala wuxuu uhi dacuuhum, iska daaye, farax ka qaade, sii daaye, yakun lahum, ha u sugnaada iyaga, badu lfujuuri, waa fujuurkuwa maanta waa burin cahdiga la buriyo bilowgii, iyo wasinaahu, ku celintiisa lagu celiyo, waa taas oo inba ha u sugnaatee sii daaye. Oo ujeedadu iyaga hadday xaggooda iyagu hay noqdeen kuwa bilowga iyo ku celinta iyo ama dhammaadkiisaba yeesho fujuurkan oo naqdulcahdiye, sii daayo. Rasuulka ilaahay baa iska saamaxay, faruhu ka qaaday, uu sii daayey. De iyaguna waxay soo qabteen, waxay u arkeen dee baldilkaas inuu cahdi burin ama naqdigii sulxigoo laba buriyey, heshiiskii oo la buriyey uu yahay, arrintana inay intaan la saxiixin ahayd iyo heshiisku aanu dhicin iyo in kale iyo waxyaalahaasna inooma cadayne, rasuulka ilaahay kamuu soo qaadin cahdigoo buray ama iyagu ha yeesheen buu le sii daaya. Waanzla allahu, ilaahay baa soo dejiyey, wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum waaydiyakum canhum bibadni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Aayadan ayaaba ilaahay soo dejiyayo, wahuwa ilaahay aladii kii weeye kafa joojiyey ee manciyey aydiyahum gacmahoodii cankum xaggiina, oo dee nimankaa doonayay iyagoo dagan muslimiintu oon iska markaa ama dee sulxigaa intay ku talagaleen aan xaggoodii iskaba eegeyn khirada inay kuba asiibaan taas doonayay, ilaahay baa subxaana watacaala ka qabtay oo ruux dee iyagiibuu ka kaafiyey gacmahoodii.
Waaydiyakum gacmihiiniina waa manciyey Ilaahay canhum xaggooda bibadni Makatoo de inay muslimiintu Maka dhexdeeda ku dagaalamaan oo halkaa dagaal dhacana Ilaahay gacmahoodii waa kaba joojiyey. Min bacdi an adfarakum calayhim, intii dee Ilaahay dafarka idin siiyey, waa intii iyaga gacanta laguba dhigay kuwaas oo kale. Adigu qisadan bay kuba soo degtay wey, kolle kutub tafsiirna waa laami doontaan Ibnu Kasiir iyo keyrkiiba. Qaala wuxuu ihi Salama, taasi waa Xudaybiya. Uma kharajnaa, waanu laaban baxnay, raajiciina, markii sulxigii dhacay anagoo ku laabmaynay, maxaal aan ku laabmaynay, ila lmadiinati, Madiina. Fanazalnaa, waxaanu degnay, manzilan, meel baan degnay. Waa dhexda markii lasii socday ayaanu meel degnay. Baynanaa, annaga dhexdayadiiyo wa bayna Bani Lixyaana, reerkaa reer Bani Lixyaan ama Laxyaan laba yidhaaho, waa reer Hudayl kaba midana, jabalun, buur baa noo dhexaysa. Ujeedadu nimankaa reer Bani Laxyaan oo gaalo ah oon islaamin oo muslimiinta cadowgooda ah ayaa meel ku dhow degaankoodii baanu degnay, oo waxa u dhexeeyeyba waa buurun baaba u dhexaysay. Wahum lmushrikuuna, iyagu waxay ahaayeen markaa kuwaasi mushrikiin ayay ahaayeen. Bal wahum lmushrikuuna halkan sheekhu wuxuu leeyahy laba wej baa lagu dabdiyey oo Qaadiciyaadii keyrkiiba sheegeenoo mide waa tan oo nimankaa reer Bani wahum iyagu almushrikuuna mushrikiin weeye, mubtadiya khabaroo gaalay ahaayeen oo may islaamin, muslimiintana cadow uba ah. Lafdiga kalena ee laguba dabdiyeyna wahama almushrikuuna markaa laba idhaaho, wahama almushrikuuna, dee mushrikiina waan qadaraynaa, annabiya sala allahu calayh wasalam wa asxaabuh, oo waxay hami geliyeen, dee warwar iyo walaac ku abuureen nimankaa mushrikiintae aada la isugu dhowiye, cadowgana laba yahay, cahdina iyo sulxina iyaga uma dhexeeyo, muslimiintuna waa kuwan sii socda, rasuulka Ilaahi iyo asxaabtiisiyo waxay kaba baqdeen dee qaa'iladooda iyo inay nimankani ama soo weeraraan ama dhibi xaggooda ugaba timaado, taas bay kaba baqdeenoo markaa laba yidhaaho imaka halkan ficil maadi iyo faacilkiisii laga dhigo, mafcuulkiina dee sa aan sheegay buu noqon oo la yidhaah wahama almushrikuuna, mushrikiinta. Hadda markaa imaka kuma fasirayo wahama way hamiyeen oo almushrikuuna rasuulka Ilaahay iyo dee muslimiintii bay ku hamiyeen inay soo weeraraane. Wahama wuxuu hamahu oo kale, wahama wuxuu murugo geliyey ama hami geliyey almushrikuuna mushrikiintii annabiya wa asxaabahu, oo xaggooda dee nimankan lama aamini karo, aadna way isugu dhow yihiin, waana layska warhayaa. Bal markaa in iyaga xaggooda wax kaba yimaado ama shar kaba yimaado, taas baa rasuulka Ilaahay qalaq iyo walaaca ama muslimiintii kuba abuurtay. Taas baa keentayba dee inay noqoto inaan laysdhigan ee bal dee la diro dariico iyo ilaalo iyo korjoog laba dirto. Marka waa kan fastakfara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey liman raqiya, ruuxa fuula, hada aljabala, buurtan, alleylata, caawa habeenkan dee ay markaas ay meesha kusoo hoydeen. Oo waa maxay macnaa? Dee markii kale dee gaalada yihiin aan lana aamin karayn, dhibna ay kaba iman karto, oo waxa weeyaan hamu nabiya asxaabahu khaafu. Halkaa maxaa idin taale qorooyinkiina sharaxaysa markuu ama qabanaya lafdiga labaad wakhaafuu wathani wajka labaad halkan waa halkan aan wada hadihi lafdatu dabduha biwajhayni, wathani bifatxi laa watashdiid mim, ay hamu nabiya sala allahu alayh wasalam waasxaabahu wakhaafuu. Ya adiga maxaa ku tahay? Aniga caayilay taala, waana khada, dee macna ma yeelanayso, laakiin waa san dee nuskadaa ku sugan weeye sawaabka. Haa'ilatahum waa cayntee, waa inay noqoto weeye macnaa haa'ilana waa sharkoodii iyo dhibkoodii ayay dee masalan taas baa hamigelisa ay kaba baqdeen weeyaan. Caa'ilatahum, caaila imaka meeshan wej kuma laha, waana nuskadeeda waxa dhacday, waan yar calaamadiyuun, laakiin saas baa sawaabo, dee waa haa'ilatahum oo macnaa sharkoodii dhibkoodii taas bay dee ka baqdeenba ama inay wax kaba yimaadaan taasay ka cabsadeen in halkaa haa'ila ama shar, lafdiga haa'ilana macnihiisa kaas ah. Bal haddaba in markay taasi dhacday ayaa rasuulka Ilaahay wuxuu dee si ay noqoto muslimiintu bal cid inay waxa weeyaan gaadh ka haysta meeshii ayuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyey, uu istikfaar dalbay cidda maca habeenkan buurtaa fuusha iyadoo muslimiinta ilaalinaysa, waa daliico ahaan waaba tan. Hadihi leyla kaanahu suu daliicatu linabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaalo ama uu yahayba dee korjooga rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, daliica uu yahay iyo rasuulka Ilaahay iyo asxaabi, asxaabtiisiiba. Daliicana waa ciidanka, dee wixii ciidanka ama inta kooban ee ka hormartee.
Warka cadowgiiyo waxyaalaha u soo ogaanaysa, taas baa daliico lagu magacaabaa. Haddaba ciddii bal maanta halkaa buurtaa fuusho xaggooda ka xigta ee dhaqdhaqaaqoodu arkaya, hadday iyagu soo socdaan ama ay wax damceenna way u muuqanaysaa. Labada dhinac baana laga deganyaho, muslimiinta dhinaca kale buurtii ka joogaan. Taasna si dhib yar buu muslimiintii ama rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh warkii ku soo gaadhsiin karaa. Laakiin dee waa ruuxa dad soo socday, waa la daalan yahay, in la seexdaa loo baahan yahay meesha. Haddaba ruuxaasi waa ruux dee camal weyn oo waxtar weyn laba yimi, oo rasuulka Ilaahay baa dembi dhaaf Ilaahay weydiiye ruuxa taa yeela in Ilaahay dembigiisa dhaafo. Marka taas buu yihi in qaala Salamatu, Salama wuxuu yihi: faraqiitu tilka alleylata maratayn aw halaatan, habeenkaas laba goor ama saddex goor baan buurta dusha ugaba baxay anoo eegaya, dee iyaga xaggoodina dhibi kaba iman, muslimiintuna umay jeedinba. Uma qadimna almadiinata, madiinaan nimi. Fabacatha rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray, bidahrihi, waa gaadiidkiisii. Kolleyna dee liqaaxdiina waa ta aynu soo maray, ee wax gaadiidkii yimina waa la socday. Maca Rabaaxin, Rabaax maciis uu diray, ghulaami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay addoonkiisa ah, walxaal ana macahu, anigoo maciisa ah. Rabaaxna horeynu u soo maray, halkii kitaabu nikaax baan ku soo maray, markii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dumarkiisa ka dheeraaday bisha bildhan kaba dheeraaday ee meel mashruubo ahoo salaan loogu fuulo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kuba sugnaa. Ninkii dee kadinka fadhiyey waa tii aynu soo marnay magaciisu inuu Rabaax yahay, waana ninkan saxiixay bay riwaayadaasi ku sugnayd. Halkana dikri buu ku leeyahay, dikriga mooye wax riwaayuu leeyahay wax kale kama hayno. Waa taa aynu riwaayadaasna Bukhaari iyo Muslim horeynu u soo maray. Waa ninkii Cumar ibn Khadaabna la hadlayuu lahaa rasuulki Ilaahay ii weydii idan saynu soo maray. Imakana waa ta halkan inoogu sugan riwaayadani Muslim un baale, Bukhaari lama laha. Wa ana macahu, wakharajtu waanan baxay oo macahu maca Rabaaxin bifarasi Dalxata, faraskii Dalxa. Dee kolley liqaaxduna way joogtay iyo dee dahrigan, bal faraskii Dalxa, Dalxana waa taa aynu soo maray faraskiis iyo dee inuu ukhidmaynayo u adeegayay. Faraska ayaan la baxay. Kharajtu maca bifarasi Dalxata unadiihi maca dahri. Halkan ubadiihi iyo unadiihi labadaba way ku dabdiyeen riwaayadan. Unadiihi baa muxadisiinta iyo luqawiyiintii adigu taas baa badan, in yaroo koobanoo luqawiyiinta kamida ubadiihi la yidhaho. Haddii ubadiihi la yidhaaho, macnaa waa ukhrijhu ila albaadiya, anoo dee dhulkaa magaaladii ka saarayo, dhulkaa daaqalee baadiya u saaraya, taas bay noqon. Oo macnaa kullu shayin adarta faqad abdayta wamaa nata. Laakiin waxay leeyihiin unadihi weeye riwaayada sawaabkeedu. Waxaana uu leeyahay lafdiga waxaa loo isticmaalaaba ahl luga walqariib iyo muxadisiin iyo waa siday kuba dabdiyeen, an yurida almaashiyata almaa fatusqa qaliila uma tursalu fi lmarca. Iyadoo xoolihii tandiye waxaa la yidhaahaa waa maashiyadii, dee imakana faraskii buu dee taas sooma oo la soo arooriyo oo biyihii lagu soo arooriyo, waxoogaa yar inta la waraabiyo dib loo celiyo ay soo daaqdo, haddana lagu soo celiyo oo bal masalan waxoogaa yar markay cabto dib loo celiyo daaqii lagu celiyo, taas baa tandiye lagu magacaaba. Macnuhuna waxa weeye anun markaas faraskan buu dee si uu dhulkaasna ugu daaqgeeyo, ceelkaasna uu kuba arooriyo, ayuu isagii u soo saaray dahrigan maciisa si uu ado markaa la aroorinayo xaasniyadii ama dee haddii aanu kaba badsanba isagu biyaha. Falama asbaxna, markan waa beriisanay, idaa Cabduraxmaan Alfazaariyu qad agaara calaa dahri rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Idaa waaba wuxuu baaba nagu soo kadiyey Cabduraxmaan Alfazaariyu, ninka Cabduraxmaan ee reer Fazaare, waa Cabdiraxmaan ibnu Cuyeynata ibnu Xusn, qad agaara inuu weeraray calaa dahri rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, fastaaqahu ajmaca waqatala raaciyahu, isagoo inuu weeraray rasuulka Ilaahay gaadiidkiisii wada kaxaysay dhammaan oo waqatala uu dilayna raaciyahu, kii raacigiisa. Rabaaxna ma aha hadda, waa raaci kale oo joogay halkaa kuba sugnaa. Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan ihi: yaa Rabaaxu, Rabaaxow, khud hada alfarasa, faraskan qaad, kaxee oo fa abliqu Dalxata bni Cubaydillahi, Dalxata bni Cubaydillahi waana taa aynu soo marray markaa hore, dee Madiinuu joogayba, waa beri markuu dhawaaday inuu soo baxay, Dalxa gaadhsii. Wa akhbir, u waran, rasuul llahi sala allahu calayh wasalam ana almushrikiina qad agaaruu calaa sarxi, mushrikiintii inay weerareen sarxigiisii. Sarxi waa xoolihiisii foofayay dabadda daaqayay Inay weerareen oo dee waa min atasmiya bilmasder oo kale, imaka oo xoolihii daaqaya dabadeed, asalka lafdigu waa masder e saraxahu sarxa. Qaala wuxu uhi uma qumtu calaa akabatin, meel yar tuur ahayd ama taag ahayd baan isku taagay. Akama waa dee alxijaara almujtamica, dee buur xaddeed gaadhin ama raabiyadii. Fastaqbaltu lmadiinata, Madiine xaggeedii baan u jeestay, dee Madiinana waa ka baxaya markaasi. Fanaadaytu halaatan, saddex goor baan dhawaaqo, waxaan idhi: yaa sabaaxaah. Uma kharajtu, waan baxay, fii aahaari alqowmi, qowmka raadkoodii, armihim xaalan ganaya, binabli, leebkii, wa artajizu, aan rajasna laba imanayo. Rajaskii waaba kan aquul, waxaan odhanayo lahaa: ana bnu lakwaci walyawmu yowmu rudaci. Walyawma haddii la yidhahdo dhib ma laho, dee darfi ahaan lagu nasbiye. Faalxaqu, waan haleelayay. Kolley muadiga mudaarica uu kaba cabiray waa xaaladii hore ka xikaayoonaya, si waxay suuradii markaa imika hor joogto imikaba xaalo ay wax jooga ay tahay ee waan gaadhay weeye macnuhu, waxaan gaadhayay oo gaadhay rajulan minhum ba. Fa asuku, mudaaricina waa saasun wuxuu gaba cabiray. Faasukuna bimacnaa adribu weeye. Wa usiibu, waxaan ku dhuftay sahman, leeb baan, fii raxlihi, halkii koorihiisa ahaa, waa raaxilu fuushan yahay, halkii kooraha ahayd, waa qorigii dhabarka uu ku hayay ayaan seebkii kaga leeb kagaba dhuftay oon kala helay. Xataa khalasa, markaa uu ka dusay qorigii, xataa khalasa, ilaa uu gaadhay naslu sahmi, leebka birtiisii, waa caaradiisii birtii, ilaa katifi, garabkiisa ay gaadho. Ujeedadu intuu ka dhex dusiyey dhabarkii looxii yaraa ama khashabadii inteedii sare raxligiisa ee uu dhabarka kuba hayay ayaa halkaa garabkiisa ayuu gaadhay, birtiisii ay gaadhay. Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan ihi: khudaa, qaado ramyadaas, wa ana bnu lakwaci walyawma yowmu rudaci, ama walyawmu yowmu rudaci, yowmu halaaki liam. Qaala wuxuu ihi Salama: fa wallahi baan ku dhaartay, maa ziltu, kamaan suulin, armiihim, inaan ku ganayo leebka, waa caqiru bihim, ay waa caqiru khaylahum bihim weeye, waa fardahoodii ama wixii gaadiidkaa, xataa geelba haba noqdeen ay wateenna, aan boqon goynayo ama aan dilayo. Asalka hore caqrigu waa darbu lqawaa'im, dee xayawaanka oo kale qawaa'imtiisoo wax lagu dhufto ama la boqon gooyo, taas baa caqri lagu magacaaba. Laakiin markii dambe way tawasuceen oo qatli dhammaantii bay u isticmaaleen. Halkana waxay leeyihiin mafcuulkiibaa qadaranoo acqiru bihim wa acqiru khaylahum ama rawaaxilahum. Dee markuu iyagii la helo, leebkiisii la helo, neefkii ma soconayo, iyagiibaa markaa waa inay ka lugeeyaan ay kaba dhaadhacaan oo waa caqiru bihim ay acaqiru khaylahum, waxaan laynayay oo ama boqon goynayay fardahooda ama waxa ay fuushayiin, bihim waa kuwa gaalada ah. Faidaa rajaca, hadduu laabma, ilaya aniga farisun ku faras fuushan, uu israaha iska reeba, uu dib igu soo noqdo, isagana uu lugeynaya, ataytu, waxaan imanayay shajarata, geed oo fajalastu fii asliha, halka gunteeda iyo jirideedaan fadhiisanayay. Uma ramaytu, isagii baan leebkii kuba ganaya, nin raamiyana weeye, xasana ramyi, facaqartu bihi. Marka waxaan uu fuushan yahay faraska ah ayaaban dee isagii boqon goynayay ama aan dilayo, leebkii laba helayay. Marka xataa idaata markaa ka laabmana waa kan daba cararaya, iyagii aan kaba hadhahayn. De iyagiina kolley waxay hagaag ugu joogsan laayeen, waxay ka baqanayaan in uu soo gaadho dalabkii iyo ciddii dee raadsanaysa oo ciidankii inuu soo gaadho, taasay ka baqanayeen oo saas baanay dee ugu joogsanayn inta badan. Xataa idaa tadaayaqa aljabalu, marka ay buurtu cidhiidyanto, haddii la soo gaadho meel buura oo dee dariiq yar uun leh ama karin leh oo buurtii ay markaa cidhiidhyanto, fadakhaluu, ay galaan, fii tadaayuqi, cidhiidhigiisa iyo meelo aan leebka aanan kalaba gaadhsiinayn ay galaanna, calowtu jabala, buurtaan u baxaya dusha sare, waa halka ay marayaan, buurtaan korka ugaba baxayay. Fajacaltu, waxaan bilaabayo on gudagelayay, uradiihim ay armihim weeye, anigoo ku soo ganaya bilxijaarati, dhagxaan, dee dhagxaan keenta inay iyaga ku dhaco ama dee meeshaba kaba rido, oo ay armihim bilxijaarati alatii tusqidhum. Ardaahu macnaa wa asqadahum wey, waa ridayo, waxaan ku ridayay dhagxaan, macnaha dhagxaan baan ku soo ganayay keentaba dee ciddii ama se isaga ilaalinayaan ama ciddii ay la dhacday meeshaba ka tuurta, taasaan samaynayay. Uradihim xataa waay. Qaala wuxu uhi: famaa ziltu, kamaan tulin, kadalika, xaaladaydu taa inay tahay, wax ma cabayo, wax ma cunayo, kama hadhayo, waa taas. Subax ilaa galab buu la ordayo on daba socdoon, atbacuhum, aan raacayo, xataa maa khalaqa lahu, ilaa ilaahayna aanu abuurin ba ilaahay Min baciirin, waa neef geelo, min dahri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa khallaftu ay taraktuhu, waxaan kaga tegay waraa dahri, macnaa wixii oo dhan uu ka soo wada dhiciye, uu ka soo wada reebo neefkaas, dee neef markaa geelii oo dhan ama dahrigii oo dhan neef iyaga gacmahooda ku hadhay may jirin, dhammaanba xagga dambaan iskaba mariye, waa xaggii dee ciidankii rasuulka Ilaahay hogaaminayna kaba soo socday wey. Wakhallow way khaali yeeleen, baneeyeen, bayni wa baynahu, aniya dahrigii. Oo ujeedadu markaa aan kaba reebo dee damacyo uu kaga jiro neefka soo ceshada ma yidhaahaan, farahay uga qaadaan wixii kolba isaga xaggiisa ay kaba tagaanba, iyagoo ka baqanaya dee ciddii bal matalan in la soo gaadho. Uma itabactuhum, waan raacay haddana oo kamaan hadhin markaan wixii ka soo wada dhiciyey tii kumaan dayne, armihim anigoo leebkaygii ku ganaya, xataa alqow ilaa ay tuureen akhara min 30 burdatan wa 30 rumxan, in ka badan 30 maro, waa waxa ay huwan jireen, guntan jireen ee burd markaa burdo, iyo wa 30 rumxan. Maxay taa u tuurayeen? Yastakifuuna, yatlubuuna alkhifa, iyagoo fudayd ku dalbaya, bal inay fududaadaan oo dee ninkani dadkan uu isku og yahay ee daba socda ama aanay soo gaadhin, kolle ciidanka uu soo baxaya. Walaa yadraxuuna, may tuureen, shay-an shay ilaa ay tuuraan jacaltu waan yeelaya caleyhi shaygaa korkiisa aaraaman, waa calaamad, min alxijaarati, dhagxaan ah, taas baan yeelaya. Ujeedadu marku ama ay waran meel ay ku tuuraan ama ay maro ku tuuraanba dhowr dhagax buu duldhigayay si loo garto rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, saxaabada ay taa uba gartaanba. Aaraamna in wuxuu leeyahay horta waa jamcu iram, cinabba acnaab loogu jamciyo, aaraam waa afcaal wasankeedu, waxaana la yidhaha asalkeeda alaclaam, wahiya xijaaratu tujmac watunsab fi lmafaasati yuhtadaa biha, waa dhagxaan meelaha dhulka lama degaankeedee dadku ay ku ambanayaan kuna lumayaan baa meelo lagu taagaa si loogu hanuuno ama dariiqu meeshuu ahaa iyo loogu garto, taas bay aaraam odhan jireen ama aclaam. Imanka macnuhuna waa wixii iyaga kolba uu ka furto ayuu dhowr dhagax duldhigayay calaamad u ah si loogu garto, dee ciidankan daba socda ay ugu gartaan. Wuxuu yihi markaas yacrifuha waa kan rasuulullahi sala allahu alay wasalam asxaab rasuulka ilahi asxaabtiisu ay kuba gartaan. Xataa atow ilaa ay yimaadeen isagoon ka hadhin mutadaayiqan, waa meel cidhiidhi oo min saniyatin, meel karin ahayd oo cidhiidhi ahayd ayay yimaadeen. Faidaa hum markay halkaa joogaan wuxun baaba soo kediye ama dhacday qad ataahum inuu u yimi fulaan ibnu Badrin alfazaariy, waa nin adigu reer Fazaare kaba mid ahaayo ina Badrin ah, waa Cuyaynatu bnu Xusn ibnu Badrin, de waa Cuyaynana kolley meesha isna waa joogay, Mascada nin kaloo la yidhaahno meesha waa yimi. Adigu bal markaa nin baa u yimi ninkaas abtirsiinta ku gala Bedrigaas, ama abi ha noqda ama awowgiibe. Fajalasuu way fadhiisteen, yatadaxawna, iyago inay qadaynayaan halkaa, ama yatadaxawna ay yataqadawna, macnaa waa yaakuluuna fi duxa, ee waqti barqaa markaa la joogaa ay halkaa cunto ku cunayaan ama qadadoodii, ay yani yataqadawna. Wajalastu, inay kol hadday fadhiisteen iyagii, isna wuxuu yihi waa la fadhiistay. Wajalastu waxaan fadhiistay calaa ra'si qarnin, waa buur yaroo go'nayd oo ka go'nayd halkaa iyagu ay kuba sugan yihiin korkeedaan ku fadhiistay. Qarniguna wuxuu leeyahay waa kullu jabalin saqiirin munqadicin can iljabal alkabiir, waa buur kastoo yaroo buur weyn kaba go-an, taas baa qarni lagu magacaaba. Kii baan dusha ugaba baxay. Qaala alfazaariyu, ninkii u yimi cusbaabay wuxuu yihi: ma hada aladii araa, muxuu yahay kaa aan arkaa, waxaa halkaa ka muuqdeen arkaya muxuu yahay? Qaale waxay dhahan laqiina, waanu la kulanay, min haadaa kaa albarxa, shiddo iyo dhib ayaan kala kulanay. Wallahi baan ku dhaaranay maa faaraqanaa, nagama faaruqin oo nagama hadhin, mundu qalasin, waa ilaa waa berigii waqtigaa dee dhulkuba madoobaa, waagun uu baryey, waana waqtigaa wax soo qaadeen, nagama hadhin buu leeyahy. Yarmiina wuxuu nagu ganayaa leebabkiisa, xata intazaca wa xataa khallasa wa akhraja, ilaa uu saaray, siibay, bixiyey, kula shayin, shay kastoo fii aydiina, gacmaha ku sugnaa, wixii aanu soo qaadnay iyo wixii oo dhanba ilaa uu nagala hadhayba. Qaala markaa wuxuu yihi kiyaas ninkii baa yidhi: falyaqum, ha u kaco, ilayhi xaggiisa nafarun jamaaca minkum, idinka idinka mid o arbacatun, afar nin ha u kaceeno dee waxa ka soo qabteen. Qaala wuxuu yihi fasacida ilaya, waxaa xaggaygii u soo fuulay qarnigii ama buurtii yaraa kuma sugnaa intay soo gaadheen waxaa soo fuulay minhum xaal uu kaba mid yahay arbacatun, afar baa filjabali buurtii soo fuulay. Qaala wuxuu yihi Salama: falamaa amkanuunii, markay ii suurtageliyeen min alkalaamu, dee waa la kala durugsanyo inay uma dhowaanayo, markay iyagii ku soo dhowaadeen ee meel hadalkiisa ay ka maqlaan ay soo gaadheen, ay ii suurtageliyeen hadal, macnuhu waxa weeye meel ay hadalka ay ka maqlaan ay soo gaadheen, ayaa qaala wuxuu yihi: qultu waxaa idhi: hal tacrifuunii, war may garanaysaan?
Afartii buu ku odhanayaa kolleyna in dee imaka waa ficilkii mudaaric, nuuntii wiqaayada iyo adigu dee laba nuun baa asalku ahayn. Tacrifuunanii laba idhaaho waana wax jaazim ma jiro, naasib ma jiro, nuuntii rafcada iyo nuun lwiqaaya. Laakiin waxaa jirta ficilka markay san oo kale nuun lwiqaaya labada nuun ay u kulmaan, ee ficilkii oo dee nuun lahaa nuun lwiqaaya ay kuba soo biirto, nuunta nuun lwiqaaya laba idhaaha, labada xaalo way banaayin in mid ahaan la gooyo, ama nuuntii rafcada ha noqoto ama nuuntii wiqaayada oo mid keliya hadhasa imaka halkan inoo taala, iyo in labadoodiiba la wada daayo, taas way banaayiin. In labadoodii laysku idqaamana qur-aanka way dhacday, bal iyaduna waa xaalo banaan oo waa tan hal tacrifuuni. Markaa imaka nuuntii nuun baa xadfan, ama waa nuuntii rafciga ama waa nuun alwiqaaya, waana arrin jaa-iza weeyaan oo dee kutub markaas xagga marka la eego icraab ahaan iyo naxwo ahaan. Qaale wuxu uhi laa kuma garane, waman anta yaa tahay? Qaala qultu waxaan idhi bu ihi ana Salamatu bnu Lakwac waladii karama wajha Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, ilaah baan ku dhaartay Muxamed wejigiisa karaameeye, la adlubu ma doonayo rajula nin, uma raadsanayo nin minkum idinka idinka mida ilaa daragta. Ujeedada haddaad nin eryado idinka idinka mida, ujeedadu waan dalbaya, uu iga cararaya, gaadh baan leeyahay, igama baxsanayo, igama baxsanayo, waan gaadhi. De waana ninkaas cadda ahaa aada u orodka badnaa oo fardahoodna aanay gaadhahaynba, waa taas. Horta waa mid buu yihi, waa taas. Walaa yadlubunii ima dalbayo rajulun minkum, hadday dhacdo inaan dee anigu intaan idinkaba cararo nin idinka idinka midii uu igu daba taagay uu eryanayana, fa yudrikanii ima soo gaadhayo, ciddii eryataana ima soo gaadhayso, cid aan eryanayana igama baxsanayso. Taas markuu taa yidhi, qaala axadu midkood baa yidhi ana adunu, anugu sidaasaan u malaynaya, kolley mafcuulkii waa xadfaya, ana adunu dalika waqacan, dee waana arkaya ilaa subaxdii inaanu kaba hadhin wuxuu ku sameeyey, anigu way ila tahay buu leeyay sidaas arrintu inay tahay. Qaala wuxu uhi farajacuu way laabmeen. Famaa barixtu, halkii baa la fadhiyaa, famaa barixtu kamaan suurin makaanii meeshaydii kamaan suurin, xataa ra'aytu ilaan arkay fawaarisa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, jamcu farisi way, waa raggii dee fardafuulkii rasuulka ilaah iyo fardihii oo yatakhallaluuna shajara, dhirtii dhex marayo, oo ujeedadu meelihii banbanaana ee dhexda soo dhex maraya oo kasoo dhex muuqda, oo macnaa isagoo halkii fadhiya ayuu arkay. Dee waa awaaishii, waa midharhkii ugu horreeyey, waa nimankii fardaha fuushanaa, waayo dadku intooda badan fardamay fuushanayn, waa qoladii fursaanta ahayd oo dadkii kaba soo horreeyey oo dhirtii meeshaa ku taalay kasoo dhex muuqanaya. Qaala wuxuu yidhi faida awaluhum kii ugu horreeyey, wuxuu baaban arkay ninkii ugu horreeyey Alakhram Alasadiyu, saxaabiga inuu yahay reer Bani Asad, Muxris ibnu Nadra la odhanaya, Akhramna waa laqabkiisii, Akhram Alasadi. Calaa isrihi dabadiisana waxaa ku sugnaayo ka dambeeyey uun Abu Qataadata Alansaariyu. Calaa isrihi isaga raadkiisa iyo dabadiina waxaa kuba sugnaa oo waxaa ku sugnaa markaas Almiqdaad ibn Alaswad Alkindiyu, oo taasoo kolley aswadkana waa tabani buu ah, waa ku shuuroobay inuu ka hari waaye. Qaala wuxuu yihi markaas Salama, fa akhadtu waxaan qabtay bicinaani Alakhrami, ninkii Akhram la odhanayay usoo horreeyey faraskiisa xakamihiisii baan qabtay, oo markaasaa wuxuu yihi isagaan qabtay. Qaala wuxuu yihi Salama, fawallow mudbiriin, markay arkeen fursaantii bay horta meeshii ka yaaceen oo iyagoo daba jeedinayay adigu jeesteen. Qultu markaa waxaan idhi, isaguu joojinaya, ya Akhramu, Akhramow, ixdarum ka digtoono. Wuxuu ka baqanayaa nin faarisay inuu gaadho, dee waana laga badan yahay, markuu iyagii gaadho laba dilo, ka digtoonow, laa yaqtadicuka yaanay ku goosan, xataa yalxaqa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam asxaabu, keliga yaanay dee aanay ku goosan oo goor aanay ku goosan ilaa uu kusoo gaadhayo rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalam aleh asxaabtiisa u kaadi, anaa bal ka joogso oo nimankan dee ha gaadhin ilaa rasuulka ilaahi iyo asxaabtiisu ay kusoo gaadhayaan si aanay cidlo kaaga helin. Markaasaa muxuu yidhi? Qaala ya Salamatu, Salamow, in kunta haddaad tay tu'minu billahi walyawmi alaakhiri, mid rumaynaya ilaah iyo maalinta qiyaamaha, wa taclamu aad ogtahay ana aljannata xaqu wannaara xaqun, jannadu inay xaqtahay naartuna xaq ay tahay, falaa taxul baynii wa bayna shahaada, aniyo shahaadahana kala hor joogsan, tan aniga dhibiguma laha buu leeyahy, shahaadaan doonayaa, haddaad umuuraha rumaysan tahay aniyo shahaadahana kala hor joogsan, hana kala dhex marin. Qaala wuxu uhi fakhallaytuhu, dee xakimiisii baan iskaba sii daayey oo adigu sii baan faraa kaba qaaday, taas buu yihi. Faltaqaa huwa wa Cabduraxmaan, ninkii Cabdiraxmaan Alfazariya isagii baa kulmay oo markuu gaadhay, qaala wuxuu yihi facaqara bicabdiraxmaani farasahu, wuxuu boqon gooyey oo uu dilay faraskii Cabdiraxmaan oo faraskii Ayuu dee kala helay aaladii ama silaaxiisii. Wadacanahu Cabdiraxmaan, laakiin Cabdiraxmaan isaga ayuu warankiisii kuba dhufto oo uu wareemay, faqatalahu, halkiibuu Aqrab kuba dilay. Wataxawala, waxaanu ku wareegay, dee waa nin farise, Cabdiraxmaan buu ku wareegay calaa farasina, faraskiisii waa kan laga dilay, isagii ma dilay, faraskii uu Akhrab watay ayuu ku booday oo uu kuba wareegay, laakiin ma badbaadina. Walaxiqa Abu Qataadata, Abu Qataada ayaa gaadhay farisu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam bicabdiraxmaan, fadacanahu, isagina uu wareemay oo warankiisiibuu ku wareemo, faqatalahu, uu dilay. Markaas fawaladii karama wajha Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Bal halkaas baan casharku yar dheeraaday, welina waa dheer yahay, halkan baan ku yardaynaynaa, waayo bal halkaasay inoogu joogtaa, waa laysa soo gaadhay. Haddana keligii buu dee nimankii ka daba tegayaa oo markaa aanu kaba hadhahayn, oo bal markaas qisadu way inoo sii socon doontaa. Wallah subxana watacala aclam.